Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii afaraad ee qisada Nabsigu Ma Raago. Halkanina waa barta aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Saaxiib, haddaad igu cusub tahay soo dhawow. Waxaan kaa codsan lahaa inaad soo wada daawato qaybihii hore sheekada si aad u fahanto qisada iyo halkaanu maraynaba. Ha iga ilaawina inaad page-kana subscribe ii saartaan, muuqaalkana like iyo share u taabataan oo ugu yaraan laba qof oo asxaabtaada ka mida u dirtaan si aan u gaadhno 5000 oo subscribers. Aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Cutubka afraad waxay ku bilowday waa 2 sano kadib kala tagayagii aniga iyo Salmaan. Shalay oo Axad ahayd waxaa dhacay meherkaygii, Khamiistana waa arooskaygii. Bal kaale eeg indhahayga walaal, ma laga dareemayaa in yarna ha ahaatee inaan ku faraxsanahay? Mee walaal, in yarna ha ahaatee qalbigaaga iyo niyadaada soo jeedi. Aamin in lagu guursaday, wixii horena ka kaalay. Sida miyaad ahaanaysaa weligaa? Walaal, 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Bal har mar uun ila hadal oo hooyada iyo aabbaha la hadal. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar uun ku arko adoo qoslaya. Sidan oo dhan ha isku ciqaabin walaal. Wallaahi qofkii xaaladdan ku geliyey waa balan inuu ka qoomayn doono. Dharkaa xidha walaal oo bannaanka uga soo bax qolka. Qolkana iska hagaaji. 2 daqiiqo kadib hooyaa haddana ii soo gashay. Xamda hooyo, miyaad i maqashid ood hal maruun bannaanka u soo baxdid? Weligaa misadan uunbaad qolka ugu jiraysaa inantaydii? Inta ay hadlayaan oo dhan wax jawaaba ma siinayo. Moobaylka uun baan ku jeedaa. 2 sano oo kaamil ah, hal maalin guriga dhinac ugamaan bixin. Cid kastoo aan aqaanin waan ka goostay. Maxaan sameeyaa hooyo? Yaan u baxaa? Dhammaan waxaa isbedelay muuqaygii. Quruxdaydiina welwel baa qariyey. Wejigaygiina uu gaboobay. Aniga gebigaygiiba waan cibro degdegay. Weligay ismaan lahayn sheekadii aad buugga ka akhrin jirtay ayaa adiga kugu dhacaysa. Wax kastoo aad akhrisatay ayaad la kulmaysaa. Ismaan lahayn noloshaadu ilaa heerkan ayay xumaan doontaa. Fiicnaan lahayda inaan ogahay jacaylku inuu sidan oo dhan xun yahay, marnaba maan soo dhowaysteen. Maantana qofkan aan ahay maan ahaadeen. Abaara 9kii subaxnimo ee maalintii kale ayay walaashay ii soo noqotay anoo bartaydii jiifa haddana. Walaal, ma sidii baad u jiiftaa weli? Walaal ogow, qofkii xaaladdan ku geliyey inuu maanta faraxsan yahay. Waxay ahayd adna inaad faraxdo ood quruxdaadii iyo qosolkaagii soo ceshato. Qalbijabka iyo murugadu waa laba cesho. Laakiin adigu waad dheeraysataybee. Qof dartii may ahayn inaad isku ciqaabto. May ahayn inaad naftaada u ciqaabto. Bal fiiri, bal fiiri sidaad u taalo. Eeg timahaagii hablo kasta ku weydii jireen maxaad marisay quruxdooda. Eeg wejigaagii dhalaalayay. Walaal, ma sidan baad ku jiraysaa weligaa? Bal tasho oo go'aan gaadh, haan kuu soo noqday. Intay xanuujisay oo boogo aan bogsoon damaqday ayay iska baxday. Laakiin wallaahi waa runteed. Ma qasab baa inaan sidan ku jiro? Ma qasab baa inaan keligay ciqaab maro iyadoon cidna iga fikirayn sidaan anugu uga fikiro? Markiiba wax isbedelay dareenkaygii. Mooraalkaygii dhintayna uu kacay. Waxaan canaantay naftaydii. Anigiibaa dib isugu buuqay oo dib isku cunay. Maxaa xaaladdan ku dhex dhigay? Markii baan bilaabay kabadhkii inaan baadho oo aan ka dhex raadiyo waxaan xidho. Waa kabadh bishiiba aan hal mar furayey. Labadii shay ee igu sokay ayaan soo qaatay. Dhankaa musqushana waan u soo dhaqaaqay. Biyo ay walaala iisii diyaarisayna horaan usii qaatay. Muraayaddii markaan hor istaagay, wallaahi waan naxay. 2 sano hal maalin xataa muraayad maan hor istaagin. Xitaa waxaan aamini waayey qofka muraayadda ka dhex muuqda inuu aniga yahay. Sow wax lala yaabo maaha gabadhii xaragada iyo quruxda badnayd inay maanta xataa wejigeedii siduu u ekaa garan weyday. Abbaara 9kii habeennimo ayuu isoo wacay Cabdiwaasac, yacni abtigii wiilkiisii, wiilkii la ii guuriyey. Waanu wada hadalnay, wada sheekaysannay, isfahannay. Waa markii ugu horreysay aanu taleefanka ka wada hadalno. Wax kasta inaan ku khasbanahay.
Ayaan nafta u sheegay oo aan aqbalo. Wax saasa kamay soo wareegin meherkaygii. Haddana aroos baa i sugaya. Waa inaan aqbalaa nolosheedan cusub oo aan qaadaa jidka Ilaahay ii qoray. Marmarka qaar waxaan dareemaa sidii aan maqanahay oo kale, misna aanan joogin. Qof kale maqan ayaan noqday. Haddana waxaan isku sheegaa inay wax walba hagaageen oo aan ku qanco misna aqbalo noloshaydan hadda cusub. Waxaa dhagahayga soo gaadhayay tix ay ka mid tahay: naag nool haddaad tahay, weligaa ninkaa tegey nafta ha u dhibaatayn, noloshaada ruux kale ha ka sugin naruurada, naflahaan ku soo tebin, adna nawda ha u korin, niicdaada yuu baran, qarsa nabaradaadu, cidna ha isku niyad jebin. Waa dhiirigelin aniga ay khusaysa. Run ahaantii aad baan u dareemayaa inay aniga igu socoto. Go'aankaygu wuu hirgalay, noloshii horena waan beddelay, qof cusub ayaa noqday. Waan ilaaway wixii hore iigu dhacay oo dhan, walow aanan ilaawi karin jacaylkii aan u qabay Salmaan, haddana qasab ayay igu tahay inaan aaso jacaylkiisa. Si kastoo aan u jeclaa, waa inaan god ku ridaa sidii xanjala tufayna u tufaa. Xalqadda labaad, cutubkeeda koowaad, waxay leedahay: caawa waa arooskaygii. Agtayda waxaa fadhida saaxiibtay, waxay dul taagan oo timaha ii dhaqaysa gabadhii koofeerka joogtay. Lugahana meel baan kula jiraa, gacmahana saaxiibtay oo aad u taqaana xinaha ayaa cilaan ii marinaysa. Waxaa noo baxaysa hees Khadrasilimo iyo Mursal wada qaadayeen. Waxaa ereyadeedii ka mid ahaa: cawo dhalad inaan ahay, cindigaygu tuurabay, miyaan caawa, miyaan caawa haystaa. Waa markii igu horreysay muddo 2 sano ah kadib aan farxad dareemayo. Banaanka waxaa taagan darawalkii gaadhiga laygu galbinayo waday. Cabdisalaam wuxuu ku maqan yahay timajaraha oo dhankiisa ayuu iska soo diyaarinayaa. Markii la ii dhameeyey hawshii ayaanu dhanka iyo hoolka arooska u soo wada dhaqaaqnay. Aroos qurux badan misna saameyntiisa iyo xamaasadiisa wataa ii dhacay. Aadna waan ugu qanacsanaa guurkan. Waxaan dareemayaa ugu dambeyn maskaxdaydii iyo qalbigaygii inay heshiiyeen oo ay midoobeen. Maalmihii farxadda iyo aroosku markay dhammaatay, waxaanu degnay guri magaalada ka yar durugsan. Aniga ayaa doortay si aan uga nasto buuqa magaalada. Ugu dambeyn aniga iyo Cabdisalaan gurigii waanu isku kaliyeysanay. Maadaamuu awal aananu is aqoon, waa inaannu hadda isbarannaa, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan iyo shakhsiyad ahaanba. Kolay bilowgii weeyaan, qof walba bilowga uu dabeecad qurux badan yahay. Ma aqaanin inay wax isbedeli doonaan iyo in kale. Kolay imika waa qof u qalmaa inaan u soo jeedsado. Cabdisalaan, soo kac, quraacdii waan kuu diyaariyey, shaqadayaad ka habsaamine. Iyartaa xabiibi, hanaska yar hurday, muddo badan maan arag hurdo naxariis iyo deganaan aan ku dareemaye. Haye yaro jiif, laakiin ogow markaba waan kuu imaanaya. Adoon ka dharkin isug intaan biyaha musqusha kuu dhigayo, kasii dheer hurdada. Maalintii markuu maqan yahay guriga keligay baa jooga. Inta badan walaashay ama hooyaday ayaan kool kula sheekaystaa ama asxaabtayda ii timaada oo aan iska weheshadaa. Ma sheegi karo ilaa heerka uu wanaagsan yahay, laakiin run ahaantii uu i ixtiraamaa, si fiicanna uu iila dhaqmaa. Walow aan ogahay gabadh hore iyo ilmaheedii inuu dayacay oo uu ka tegay, uma calool fayoobi oo shaki weyn baan ka qabaa dhankiisa. Galabtii markuu imaado kadib markay asxaabtaydu tagaan, wuxuu ii keeni jiray hadiyado yaryar. Aad bay iiga farxin jireen. Maalin walba wuu ii keeni jiray. Aad buu ii daneeyaa, aadna uu ii ixtiraamaa. Waxaan isweydiiyaa, talow ma u keeni jiray xaaskiisii hore? Talow sidan oo kale miyuu iyadana ula dhaqmi jiray? Hadduu ula dhaqmi jiray, iyadaa kartarnayd. Waayo qof sidan oo dhan kuu daryeelaya haddii aad hesho misna aad iska sii dayso, waad guuldareysatay, ogow. Muddo kadib ayaan uur qaaday. Waan ku faraxsanahay inaan hooyo noqon doono, laakiin arrinku sidii hore ma aha. Intaanan uurka qaadin waxyaabo badan baa dhacay. Kaalaya idin sheege, kaalaya idinka dabageeye. Dib inoo celiya. Galab ayuu yimid Cabdisalaan hablahaanu saaxiibada ahayn oo ila jooga.
Awal intaanu iman ayay tegi jireen, waayo maan rabin ay is arkaan. Aad buu iiga xanaaqay ficilka, aadna uu iigu qayliyey. Maxaad iigu sheegi weyday? Hadduu qofi kuu imaanayo waxay ahayd inaad ii sheegto. Waan run, kuumaa sheegin, laakiin waan kugu wargeliyey inaan haysto maalintii cid i wehelisa. Intana waan ka xumahay xabiibi, waanan kaa raaligelinayaa. Waa saxe, inaga ilaali wixii dambe, wax walba ila soo socodsii. Haye, amarkaaga jira, ayaan si deg deg ugu idhi. Waayo waa qofkaygii, xaq ayuu u leeyahay wax kasta oo guriga ka dhacaya inuu ogaado, sidaan aniguba xaq ugu leeyahay wax kasta oo uu la soo kulmay inaan ogaado. Galabtii aad buu iigu sheekayn jiray intuu isoo garab fadhiisto, cadceedda oo gudkeeda u sii faana guranaysa iyo dayaxoo gudcurka u soo degdegaya ayaa dusheeda isku dhaafi jiray. Abbaara bakhri meelahaas ayaannu ka soo kici jirnay bannaanka. Waa dhul cidlaa oo magaalada ka fog. Sideedaba intaanay gaadhin ayay cidda waraabaha iyo tadacawadu isqabanaysaa. Xitaa tugaanka inaad tagto ayaa kugu adkaanaysa baqdin awgeed. Waa dhul dhowr guri oo aanu anagu lix ku nahay ku yaalaan. Waa tuulo iminka soo dhismaysa oo dadku soo degayaan. Subax ayaan u soo kacay isagoon guriga joogin oo baxay. Nambarkiisii baan wacay. Xabiibi, maxaa ku helay? Saaka halkeed u kala haday? Meelna waan joogaa uune ee guriga ha ka bixin. Bal haye, ayaan ku idhi. Habeenkii saqdii dhexe ayuu imaanayay. Wuxuu imaanayay anoo sidaan albaabka ugu sugayo dhaxantu dibnahayga qalajisay. Haddaan in yar la hadlo ama aan ku idhaahdo maxaad u soo daahaysaana, dilme iyo cay ayuu isugu kay dari jiray. Naamaada imaamula ma awoodo, iskama celin karo, mana dacweyn karo, oo dadkan iyagaaba ii soo xareeyay ninkan. Waxaa igu darnayd markii subax anoo cadho la hurda la ii soo sheegay aabbahay inuu xanuunsanayo oo dhakhtarka loola cararay. Isagii baan arrinkii u sheegay. Na aabba lahayne gurigaaga fadhi, buu iigu jawaabay. Anna dheg umaan dhigina, waan baxay. Dhakhtarkii baan tegay. Wax allaale iyo wixii uu ii geystay baan hooyadii kula dulma tagay oo aan u sheegay. Waa wiilkeenii hooyo, u samir, isagana waa lala hadlay, ayay iigu jawaabtay. Runtaa fiicane, hooyaday waxaan u nacay si aanu ilmu waalidkii u nicin. Aabbahayga xanuunsanaya ayaa ah qofka keliya ee hadduu in yar oo dhiba iga arko ii damqanaya, walow laga awood badan yahay uu hooyaday talada gurigaba gacanta ku hayso. Hadduu in yar wax ka hadal isdhaahdaba ay hooye qaylo kula soo boodayso, haddana uu ii naxariistaa, dhibkaygana uu iiga saacidaa. Horaa loo yidhi inaan waa aabbaheede, aabba keliya iima aha, waa saaxiibkay, waa macallinkayga, waa dhakhtarkayga, waana hagaha noloshayda. Markii aan arkay inuu fiican yahay ayaan dib u soo noqday oon gurigiisaga soo laabtay. Galabnimadkii muu iman guriga, manaanu joogin. Waxay la tahay inaanu ogaan inaan maqnaa maanta dhan. Waxaan sameeyey cashadii, waanan iska yar jiibsaday si aan u nasto. Habeennimadkii ayuu yimid. Markii buu bilaabay buuq iyo qaylo iyo hadallo i dhibayay runtii. Baleeg, waxaase ii soo guuriyeene, ma cida ii guuriyaan bay waayeen? Waa dad xanuunsanaya. Dhagahan ka furaystay. Run ahaantii wuu idaalay jidhku siduu habeen walba ii dilayay. Ma awoodo xataa inaan iska caabiyo ama aan iska difaaco hadalladiisa qashinka ah. Marba marka ka dambaysa uu ka sii darayaa. Xaaladaydu sidii hore maaha. Marmar ayaan is idhaahdaa noloshan yaa kaa dhex qaada oo adduunka gebigiisaba ku dhaafiya. Goor duhur ay ahayd ayay ahayd markii uu telefoonku yeedhay. Anoo ku jira jikada, misna weel dhaqaya, anoo cagajiidaya ayaan soo qabtay. Waa walaashay. Hee walaal. Walaal, aabbo i ka baxday uuna dhintay. Telefoonkii baa dhulka igaga dhacay. Waan aamini waayey. Hal mar ayaan howlihii aan waday oo dhan faraha ka qaaday. Shalmad albaabka ii saarnaydna soo hagoogtay. Ma aqaan xitaa gooran kabaha kalakaanka ah soo xidhay. Markiiba waxaan u cararay dhanka dhakhtarka. Qof walba dhinac baa loo aamusanayay. Walaashay oo dhankayga ugu soo xigtay ayaa indhaheedii ilmadu ka da'aysay. Mooraal dilaac igu rideen. Gooraan ilmeeyey Oo aan baroortii ku daraan garan waayey. Maxaan sameeyaa? Tiir kale oo nolosheeda muhiim u ahaabaa baxay. Waxaan waayey saaxiibkaygii nolosha. Waxaan waayey hoygii aan kaga nasan jiray mushkiladaha oo dhan. Wuxuu ii ahaa geed aan kaga gabado caqabadaha nolosha iyo baroblamyada adduunka. Aabbo uu dhintay. Taas macnaheedu waa waxa dhintay qofkii kuugu dhowaa dad ee aad cabashadaada u sheegan lahayd. Waxaa laga joogaa 4 bilood geeridii aabbe. Saacad wuu abbaara 4:30 daqiiqo. Iminkan gaadhi yar ka soo raacay dhakhtarka si uu ii geeyo guriga. Waxaan u aaday si aan u soo fiiriyo caafimaadka ilmahayga iyo xaaladdiisa. Wiig walba hal maalin baan tagaa, halkaa maalin baan soo eegaa ilmahayga xaaladdiisa. Cabdisalaan sidii weli iskamuu bedelin. Ma aqaana sababta uu ii karahsanayo. Markaan shay yar oo aan gaadhi kari laayahay ku idhaahda ii soo qabo, waxay la joogta gabadh yar oo shaqaalaha hooyadayba ii qabatay, misna iga caawisa howlaha guriga. Isaguna dan igama gala intaas. Waxaa soo dhowaatay maalmihii dhalmadayda. Sidkaygii baa la gaadhay. Habeennimidkii aan umulayay uu ila joogay. Ma aqaan talow maxaafaddu istusayay. Wiil baa si nabada iigu dhashay. Alxamdulilah. Magaciisa Axmed ayaa loo bixiyey. Aabbahay ayaa loogu magac daray. Ilaahay ha u naxariisto. Wakhtiguu isbeddelayaa oo mar walba sidiisii ma ahaanayo, laakiin Cabdisalaan weligii isma beddelayo. Habeen walba qaylo iyo dagaal baa dhexdeedii taagan. Dilma joogtaa. Korkaygii oo dhan wada nabaro ayuu noqday. Waxaan sameeyay ma aqaan wallaahi. Cidaan uga cawdaana ma jirto. Qof kasta waa inankeenii ee u dulqaaday ayuu ileeyahay. Hooyadayna ha ugu batarnaatee. Habeen ayay ii yimaadeen abbaare 8dii fiidnimo. Hablo aanu asxaab ahayn. Dhibaato xagga qoyska ah ayaa haysatay. Gurigii baan ku soo martiyey waana soo dhoweeyey. Isagii baan u sheegay inay caawa guriga marti joogto oo wixii dagaal iyo buuqa gadaal inoogu dhigo. Markuu sidaas u yimidba wuxuu soo istaagay, wa aya naagahani iiga saar guriga ma aqaane, na iga bixi. Halkii baan isku qabsanay oo isku dagaalnay. Hablihiina baqdin ay isaga ka baqeen way tegeen oo guri kale oo ay caawa ku dhaxaan bay xilligii raadsadeen. Subaxnimadkii ayaan dharkaygii xidhxidhay. Gurigii hooyaan tegey. Waxaan moodayaa guriga hooyaday inuu khaas ii yahay oo aan ka dhigan karo gabaad aan isaga kaga gabado. Uu iiga daba yimid anoo baryaya hooyaday iyo dadkaygii ayaa laysoo raaciyey. Markaanu nimid ayuu igu soo celiyey gurigii, ayuu dilme iyo hanjabaad isugu kay daray haddana. Naxariis darnida hooyo. Ma hablahaaga kalead iga jeclaatay? Mise imaad dhalinba aniga hooyo? Yaabay aniguye. Markii uu saas u baxay ayaan imid guri uu leeyahay adeerkay. Cabashadaydii iyo tacadigii lay geystay baan u sheegay. Maalintii xigtayba adeeradii baa yimid gurigii. Ninkiina warqaddii baa la iga qaaday. Adeeraday nolol wanaagsan ma haystaan. Aniga iyo ilmahaygana nama wada kafaalo qaadi karaan. Nin kasta tiisuu la daala dhacayaa. Haddaan reerkii ku laabtana ilmahaygaa layga reebanayaa. Anigana bannaanka lay tuurayaa. Wiilkaygu keliya 2 sanuu jiraa. Mana awoodo inuu la'aantay noolaado. Run ahaantii mana jirto cid aan ku Aamina oo aan kaga tago. Kii noloshan ciqaabta i geliyo Ilaahay ha ku cadaabo afkayga ka soo baxday. Markiibana haddana dib uu yidhi istaaqfirullah. Go'aan aan fiicnayn ayaan qaatay, laakiin aan ku khasbanahay. Halkan baan ka dhaqaaqay, waxaan u tegay gabadh aanu isnaqaano, laakiin aananu aad isu garanayn. Markiiba waxay ila raadisay nambaradooda. Anoo ilmahaygiina qaydka iigu jiro ayaan gaadhi ka raacay magaalada. Wa'ayo waa magafayaal. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan tahriibo. Kuwaan nambaraantooda raadinayana waa iyaga ee ay gabadhu ila raadinaysa. Waa inaan tahriibaa si aan ilmahayga yar nolol ugu sameeyo. Aan ahayn tan aanu hadda haysanno. Nolol ama guul ama dhimashaah ayaan u badheedhay. Waxaan go'aansaday inaanu ilmahaygu meelna igaga hadhin. Saaxiibayaal, waa inooy qaybta shanaad ee sheekada. Aad baad mahadsantihiin. Nabadiino.